Aniga reer Beledweynaan ahaa 9 10-ka sano maalintii Hirshabeelle la dhisaa la yidhi, anigoo diidanay dhisantay, anigoo dagaalamayay dhisantay. Ninkii shalay unkay statekaas Hirshabeelle iyo stateyada Soomaaliya, qalab kasta oo shalay jireen asaga sababteeda lahaa. Laba gobol oo gobollada Soomaaliya ugu barwaaqada badan ah, laba gobol oo gobollada Soomaaliya dadka ugu ilbaxsan ay degan yihiin ah, in maanta statisticska la sameeyey, xataa markii la sameynayey gobollada iyo degmooyinka ugu baahida badan Soomaaliya, in la yidhaahdo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweynaha waxay noqdeen labada magaalo ee ugu baahida badan, ayaan darro ku habsatay ummaddan la yidhaah. 10-kii sano maxaa la macaashay? Jawaabteeda taasaa noqonaysa. Aniga waxaan qabaa Soomaalida been waa sheegtaa, laakiin been ma maamahdo. Soomaalida waxay ku maamahdaa geedkii roor lagu karo rooraa looga degaa. Hirshabeelle asaaskeedii horaa roor lagu fuulay, welina roorkii ku jirtaahe waxba yaraatay xal oo ka yimid male. Waxay markhaati kuugu filan laba gobol oo gobollada Soomaaliya ugu barwaaqada badan ah, laba gobol oo gobollada Soomaaliya dadka ugu ilbaxsan ay degan yihiin ah, in maanta statisticska la sameeyey, xataa markii la sameynayey gobollada iyo degmooyinka ugu baahida badan Soomaaliya, in la yidhaahdo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweynaha waxay noqdeen labada magaalo ee ugu baahida badan, ayaan darro ku habsatay ummaddan la yidhaah. 10-kii sano maxaa la macaashay? Jawaabteeda taasaa noqonaysa. Mar haddii ummad hoggaankeeda loo dhiibo qof aanan aqoon u lahayn, tusaale anigoo taqasuskayga yahay weriye ama caafimaad, haddaan idhaa gurigaan dhisaa, injineeraan ahay, gurigaas salkiisa dambe wuxuu noqon doono cawaaqibkiisa qof walba waa ogtahay. Hoggaan Hirshabeelle 10-ka sano ma aaminsani aniga in hoggaan ummad kale irdhowday, u baahnayd dib u heshiisiin, u baahnayd heel in ayaga lagu noqdo u baahnayd, intaba aanan arkin, oo qof walboo imaanaya boorso uu wato oo uu ku xisaabtamaayo 4-ta sano iyo 5-ta sano uu joogo sideed hantiilo ku noqotaa, oo aan dalna ka naxayn dadna ka naxayn ahayd. Aniga reer Beledweynaan ahaa 9 10-ka sano maalintii Hirshabeelle la dhisaa la yidhi, anigoo diidanay dhisantay, anigoo dagaalamayay dhisantay. Qof kasta oo reer Hirshabeelle ah aaladahan Facebookga la daawado markhaati asagaan u qabsanaa. Hadda haddaad googlaha geliso banaanbax looga soo horjeedo Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Beledweyne, haddaad geliso muuqaalkaygaa kuu soo baxaya. Kow, waxa aan diidanaana Hirshabeelle ma ahayn, laakiin waxaan diidanaa waxay ahayd war ummad dhan oo aqoon-yahan leh oo culimo leh oo hoggaanka dalka Soomaaliya meeshii ugu horreysa Soomaaliya, ninkii ugu horreeya madaxweyne noqday iyo ninkii la tartamay labadaba meeshay ka soo jeedaan reer Hirshabeelle ay yihiin, oo dadkii wanaagsanaa ee macaanaa ee Soomaaliya meesha maanta ay joogto soo gaarsiiyey, oo Allah naxariista Cali Mahdi Maxamed uu ka mid yahay, oo Sheekh Shariif ka mid yahay, oo Madaxweyne Xasan Sheikha hadda talada hay uu ka mid yahay, ay ka soo jeedeen, in maanta la yidhaahdo Cali Guudlaawe madaxweyne ka noqonaa, Dabageedna madaxweyne ku-xigeen uu ka noqonaa. Aniga waxaan qabaa ayaan darro ku habsatay dadka inay tahay. Waxaan qabaa culimaa meesha wax ka fadhida, aqoon-yahanaa fadhiya, qoom marka la rabo in la halaago sideedaba nin xun qoom dhan ma maamulo ilaa ayaga ay xun yihiin, sidaan aniga aaminsanahay. War annagaa xune, haddaynaan xumayn na dhaafaan dhihi lahayn. Ilaahaan idinku dhaariye, labada nin waa walaalahay, Cali Guudlaawe iyo Dabageed, laakiin aqoon ay ku hogaamiyaan state dadkiisu intaas leegyahay tabarteeda ma laha. Aniga waxaan aaminsanaa soo noqoshadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee 2022-da hami badanaa igu jiray, farxad badanaa igu jirtay, oo ahayd ninkii shalay unkay statekaas Hirshabeelle iyo stateyada Soomaaliya.
Qalad kasta oo shalay jirayna asaga sababteeda lahaa. Mar hadduu soo laabto, waxaan islahaa hoggaankan waxbaa iska bedeli doona oo asagaa wax ka bedeli doona, laakiin ma aaminsanayn inay waqtiga isla dhammaysan doonaan. Laakiin qof walba qadarta Ilaahay xaggiisa uga imaanaysaa ku dhacaysee. Ustaad Xasan Hirshabeelle waxaa qabsaday, waxaan aaminsanahay inay tahay cuqubo rabbaani ah inay ku dhacday, waxayna naga haysataa hoggaankeeda. Haddaan qarinana annagaa waxaan noqonaynaa diyusiin. Hirshabeelle waxaa ku dhaqan dadka Soomaaliya ugu nabadda jecel, waxaa ku dhaqan dadka Soomaaliya ugu wanaagga badan, oo haddii halla xukumo la dhaho dad ka wanaag badan aan jirin siday xukunka u rabaan. Laakiin rooti ninkii cun lahaa Ilaahay ma siiyo, Soomaalida kuma maadaan, khaasatan dadkan reer Xamarka ah. Dadkii xukumi lahaa statekaas ma iman. 10 sano oo waxaan soo marnay dib u dhaca, 10 sano oo waxaan soo marnay aan qeyrkeen uga hadal uga harnay. Nin walbaa ka warqabay statekii ugu dambeeya Soomaaliya loo dhiso wuxuu ahaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Markii la dhisayay, waxyaabihii ay ku hadleen waxaa ka mid oo recording garaysan oo YouTubeyada galay: ma rabna inaan noqono sida Hirshabeelle oo kale, astaan tusaalahaan noqonay. Welina hadda raje waxaa kasii qabo dadkii ayagaa heerkaas gaarsiiya, weli waxay rajo ka qabaan inay Hirshabeellaan rajo ka qabnaa inaan sii hogaaminayna.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.